Badan ayaa isbedelaya. Dhaqanku hagaagistiisuna iyo waxa aynu leenahay way isbedelayaanna waxay ku xidhan tahay sida aynu inagu hadba ugu jajabannahay. Oo waxay yidhaahdaan dhaqanku waxa uu tilmaamaa dulqaadkaaga, rifqigaaga, sabirkaaga, tawaaducaaga, naxariistaada. Waxay yidhahdaan qofku bini aadamkahay wuxuu ku fahmaa markaad qalbigiisa furto. Qofku haddaanu qalbigiisu kuu furnayn, bay leeyihin, dhegtiisu kuuma furanto. Ninkaa colka tihiin warkuu sheegaya miyaad aada u fahamtaa? Maya. Qofkaad u cadhaysan tahay ama aada necab tahay warkiisu aada kuuma galo. Qofkaad jeceshahayse warkiisu aad buu kuu galaa. Qofkaad jeceshahay warkiisu aad buu kuu galaa. Marka waxay yidhaahdaan fahamku dhegta waxa ka dheereeya maxay? Qalbigu dareenka uu qabo, alxub waalkur kuu qabo ayaa wuxuu keensadaa qofku in la fahmo. Alxub waalkurhuna maxaa sababa inta badan? Afcaasha ilmaha saad ugu naxariisato, sida tawaaducaagu u muuqdo, sida dulqaadkaagu u muuqdo, sabirkaagu u muuqdo, sida jacaylkaagu u muuqdo. Waxaasi waxay sababaan inuu qofkan kaa soo horjeeda ku fahmi karo, warkaaga uu dhegaysan karo. Lidaalika baa waxaa lagu tilmaamaa macalinimadu ugu tirada badan le ay u baahan tahay waa suluug iyo dhaqan. Intaanay noqonin cilmiga la gudbinayo, waa suluug iyo dhaqan. Ayuha alaxiba, Ilaahayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii sababahay ku aqbalayaan Ilaahay uu ka warramayay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista aad u naxariisanaysa daraaddeed baa Ilaahay, albaa baa sababiya, naxariista aad u naxariisatay daraaddeed, naxariistaa Ilaahay xaggiisa ka timi ee aada ugu dabacday daraaddeed, Ilaahay yidhi ayay kuu dhegaysanayaan. Ee walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo qalbi adag, walow xaqna sheega, lanfaduu min xawlik baa la yidhi. Nebi Maxamed ka xaq sheeg badnaan karaysa? Maya. Oo Nebi Maxameda Ilaahay wuxuu leeyahy waxa lagugu jajabnaadee warkaaga loo dhegaystay waa naxariista tan. Dhaqankeennii hore macalinimadu waxay ku caanbaxday maxay? Qof yaro naxariista, qof karbaashkiisa iyo dilkiisa iyo maagistiisu ka badan tahay intuu ka baqayaa ay ka badantay inta uu jecel yahay. Laakiin Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah macallin fiicnaa waxa uu ku sifeeyey: xaqaaga cidi kaama dhegaysateen haddaad aada adag tahay baa Ilaah yidhi. Ee waxaa xaqaaga la dhegaysanayaa markaad tahay maxay? Qof naxariis leh oo qalbi jilicsan inaad tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zana walaa yunzicu min shayin ila shaana, xadiidkii Muslim. Ayuha alaxiba, warku hadduu tiro bato waa la kala ilaabaa. Koobnidaanu ku macno fiican yahay. Maaha usluubka macalimada iyo wax loo dhigay iyo baabkaa ina idinka warramo. Kelmaddeeda waxay ku soobsantoo qura istishcaari almas-uuliya, inaynu dareenno mas-uuliyadda ina saaranay inta ay leegtahay amaam Allahi wa amaama annaas. Ilahayna aakhire, dadkuna ay ina saareen oo ah ubadkoodii iyo wixii ay ugu jeclaayeen inta laynoo keenay in layna yidhi qaabeeya. Ummaddaa markaa mustaqbalkeedu bacd Allahi subxaanahu wa tacaala gacanta macallinku ku jira. Ummaddu siday u eg tahay waxay ka tarjumaysaa macallinka siduu u egyahay. Siday u eg tahay waxay ka tarjumaysaa in badan oo ka midi macallinkeedu siduu u egyahay. Marka haddaynu mas-uuliyaddaa dareenno oo subaxii markaynu dersiga imanayno ama malcamadda imanayno ama madrasadda imanayno ama iskuulka imanayno Aynu dareensannahay mas-uuliyadda intaa leegi inayna saaran tahay, waxaan is leeyahay midhahaynu ka dhalinaynaa wuu xoogoobi doonaa. Haddaynu se rumaysannahay saacadaha meeshan laga shaqeeyaa iyo saacada ka shaqee, aakhiro dhibta kaa raacdaana way tiro badan. Dee macalinima walba faqri bay ahayd oo hantii kaa raaci mayso, inaad u noolaato mooyaane xoola tegi maysid. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha.